Landrisco, war ayaa weyn baa soo dhacay. David Green ayaa ku daabacay barta uu ku leeyahay X amaba Twitterka. Waxa uu ku daabacay wadanka cusub ee la aqoonsanayo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland.
Waxaynu ku bilownay, daawadayaal, sida aad ku daawanayseen hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa la ogaaday inuu qorsheynayo bixitaanka safar taariikhiya uu ku tegayo dalka Maraykanka.
Waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Amjad Taaha oo sheegay in 24 dal ay aqoonsanayaan Somaliland kadib Maraykanka.
Welcome back, Mr. President Donald Trump. The state of Somaliland is a natural strategic ally of the USA in the
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogteen, Ramadaan mubaarak. Aad baa idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Mar kasta waanu guulaysanay. Soo dhawaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba waa dhankiina. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bacda Ramadaan tegi doona halkaa iyo waddanka Maraykanka oo looga yeedhay. Aad iyo aad ictiraafkii hadda sankun buu saaraya baan u malayaa. Somaliland waa lan guulaysanay. Aad iyo aad waxyaabo badan baa idiin hayaa. Soo dhawaada channelka. Eeg, like waa ka muuqata videoga. Aad iyo aad iga soo daawo, yaanan hadalka ugu daalinayna.
Landrisco, war ayaa weyn baa soo dhacay. David Green ayaa ku daabacay barta uu ku leeyahay X amaba Twitterka. Waxa uu ku daabacay wadanka cusub ee la aqoonsanayo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waxa weeyaan wadan ku yaala meel istaraatiijiya. Ta labaad ee uu ku daray, hadalkiisa sii raaciyey, waxa weeye, waxa uu yihi wadamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta ah, macnaha waxa ay Somaliland ku ammaanayaan sida fiican ee ay rabto inay wadankeeda u maamulato iyo weliba sida oo kale sida deganaanshiyaha iyo joogteynta ballamaha ah ee ay ula dhaqanto caalamka. Eeg, hadalkani hadal yar ma aha. Allah yaay, warma Somaliland oo kale adduunku iminka saa kuusoo beratamaya. Meel Rabbi wax dhigay maan maqli jiray. Halkaa horta Ilaahay baa ina dhigay oo buqcadda sharafta iyo barwaaqada ah ina dhigay. Maanta nin aan u baahannahay ma jirto. Soomaaliya wax kale kuma daba cararayso, waa Berbere oo keliya. Wallahi Berbere haddii lagu geyno waxaynu odhan lahayd iska taga. Eeg, meeshana la rabaa in lagu shaqaysto, laakiin kalla ma jirto, taas waa mid aan dhacayn. Haddaba waxaan doonayaa innaga maanta inaynu calanka Somaliland soo wada saarano profiladeenna oo dhan, oo calanka Somaliland halkaasi aynu soo wada dhiganno oo aynu noqonno macnaha dad lagu daba faylsan yahay. Rag ayay sababtoo taas waxay naga caawinaysaa qofku markuu Somaliland ku qoro inay calaamadeenu usoo wada baxaan. Eeg, calankeenu inuu hore usoo baxo, dadku way baadhayaan. Inta qofay baadhayna way la soo wadaagi doonaa Googleka weydiisay maalmihii u dambeeyey. War hee dhaha, Somaliland xaggee loo wadaa? Xagga jannada, xagga barwaaqa sooranka, xagga noolaanshiyaha iyo adduunku wuxuu ka daalay dowlad uu caawiyo. Danyar buu adduunkii ka daalay uu mar walba gacan hayo oo aan dhargeynin, oo maalin dhowtol waxaad maqlaysa iyagoo xataa dhabarkiibu caalamkii noo sii jeediyey. Too ah waxa liya waxaad tihiin ma jirta dee. Rag adduunka wax lala qabsanayo oo wax laga faa'iidaya la helaa. Adduunku waa win to win dee. Eeg hataa, laakiin idinku ma doonaysaan wax win to win la idhahdo inaad gashaan.
Ilaahay baa mahad leh. Mar kasta markas dambaysaba waxaa loo sii socdaa horumar aanan la malaysan karin. Aad iyo aad waxaa soo socda bacda Ramadaan, idinkaa yaabi doona, niga hor dhici mayno insha Allah. Bal weli aan sii daawano, warar aad u xiiso badan ayaa idii hayaa. Mar kastana channelkan kala socda, subscribe tiya like-ta mar kasta. Eeg, adaan kugu leey, commentigana fikradaada igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Baryahan YouTube-keeni uu fadhiyaa, bal like-ta ku boobaya, subscribe-taba.
Waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, waana jaanisyada ugu dahabisan ee Somaliland soo maray tan iyo intii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay 1991-kii. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wadahadal diblomaasiyadeed oo qarsoon kaasi oo dhex maray Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland? Maxayse yihiin saddexda tallaabo ee uu waddanka Maraykanku qaadayo kuwaasi oo uu si rasmiya ugu aqoonsanayo Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Firdadaha diblomaasiyadeed ee taageeraya aqoonsiga Somaliland ayaa iska soo daba dhacayay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo xukuumadda haatan talada la wareegtayna ay sii amba qaaday siyaasadda qori isu dhiibka ee ay ku dhisan tahay 34-ka sannadood Somaliland. Maxay yihiin arrimaha haddaba ku khasbaya dunidu inay Somaliland aqoonsato?
Oo buuxisay shuruudihii dowladnimo iyo kuwii lagu noqon lahaa waddan madax bannaan. Xildheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ayaa dhowr qodob soo qaatay oo ay kow ka tahay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Somaliland ee aanay dhiggeedu la qabin oo dhinac walba uu dab kaga baxayo. Qodobka labaad ee adduunku uu Somaliland aqoonsigeeda uga ahaan kari waayey ayaa ah doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda ay ku tallaabsatay, taasi oo aanay hirgelinin waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta oo aan badiba Afrika ka dhicin doorashooyin sidaasi u daahfuran, xor iyo xalaal ah. Labadii hogaamiye ama saddexdii hogaamiye ee tartamayeyna ka guulaysta maahee labada kale ay si bilaa shuruud ah u tanaasulaan. Doorashadii ugu dambaysay oo ahayd tii ugu xamaasadda iyo xiisadda badnayd ayaana kor u qaaday jaanisyada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland haysato, iyadoo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdine uu jeexay waddo diblomaasiyadeed oo guulaysanaysa, taasi oo siyaasadda qori isu dhiibka ah uu ka dhaxlay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo jooga 100 maalmood oo ay wax ka dhiman yihiin xafiisyada, ayaa isaguna waxa uu sii amba qaaday waddadii diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku guulaysanaysay, taasi oo midhodhalkeedu uu haatan taagan yahay. Warbaahinta Xogogaal ayaa waxa ay ogaatay waddanka Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland in wadahadal toosi uu u furmay markii ugu horreysayna dhex maray, iyadoo ay ka wada hadleen sida Somaliland loo aqoonsanayo, tallaabooyinka uu waddanka Maraykanku qaadayo iyo shuruudaha ku xidhan inuu tallaabooyinkaa qaado amase danaha uu ka leeyahay. Waxaana ay ahayd tallaabadii koowaad inuu si toos ah Somaliland Maraykanku ula soo xidhiidhay, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad Somaliland taageersan oo ka tirsan xukuumadda haatan talada la wareegtay. Madaxweynaha waddankaasi ee dhowaan la doortayna waxa uu ballanqaad ku sameeyey inuu Somaliland aqoonsan doono. Qodobka labaad ayaa ah waddanka Maraykanku waxa uu doonayaa fadhiisin militari oo ku yaala marsada caalamiga ah ee Berbera, waana shardiga keliya ee ku xidhan in Somaliland ay aqoonsi caalamiya ka hesho waddankaasi. Shuruudahan ayaan cusbayn oo horeba si weyn ay Somaliland iyo Maraykanku isula jeexjeexeen, hase yeeshee haatan xukuumadda cusub ayay si daahfuran uga wada hadleen. Tallaabada saddexaad ee uu waddanka Maraykanku qaadayo ayaa ah in wafdi ballaadhan oo heerkiisu sarreeyo uu u soo diro markii ugu horreysay Somaliland, kaasi oo ay isla sii budrigi doonaan waddada aqoonsiga iyo sida uu ugu dhawaaqayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la filayo inuu noqdo mid degdegsiimo loogu daro wejiga diblomaasiyadeed ee haatan lagu wajahayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana si daahfuran u soo dhoweysay, inkasta oo ay ku mucaamilayso diblomaasiyad aamusan oo aan la ogaan karin dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ay qaaday. Balse Washington ayaa warkeeda u caddaysay Hargeysa, sheegtayna inay ictiraafi doonto, inkasta oo ay jiraan shuruudo kale oo qarsoon oo aan ilaa iyo haatan warbaahintu ogaan. Balse Somaliland waxa ugu muhiimsan ayaa ah inay fursaddan diblomaasiyadeed ka faa'iidaysato oo hesho aqoonsi caalami ah.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, sida aad ku daawanaysaan hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa la ogaaday inuu qorsheynayo bixitaanka safar taariikhiya uu ku tegayo dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa waxaa la tilmaamay inuu safar ugu bixi doono dhowaan dalkaasi Maraykanka, waxaana safarkiisa dalka Maraykanka uu ugu bixi doonaa markii ay soo gabagabowdo bisha barakaysan ee Ramadaan, sida ay xogtani tabisay. Xukuumadda Maraykanka ee uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump ayaa wafdi heerkiisu sarreeyey dhowaan usoo diraysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u sida casuumad rasmi ah oo uu Aqalka Cad u soo diray madaxweynaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalweynaha Maraykanka u tegaya arrimaha la xidhiidha isfahamka diblomaasiyadeed ee labada dowladood iyo xidhiirkooda, maadaama dunidu markan si weyn ay uga markhaati kacaysa sida ay isu dhex gelayaan Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si daran u doonaysaa inay ka faa'iidaysatay xidhiirka diblomaasiyadeeda uga imanaya dalweynaha Maraykanka, iyadoo qaadaysa tallaabo kastoo ay xilligan u aragtay inay tahay midda dhabta ah ee ay ka dhex arki karto danaheeda siyaasiga. Maraykanku si qoto dheer waxa uu doonaya inuu ku barbar istaago Somaliland inay ku guulaysato hadafyada siyaasadeeda ay leedahay, haba ugu horreeya hadafka aqoonsi raadinta iyo sidoo kale bixinta aqoonsiga. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku sidoo kale ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay Somaliland siisa aqoonsi. Wafdiga kusoo socda magaalada Hargeysa ayaa hadda la dareemaya in si weyn loogu diyaargaroobayo soo dhoweyntooda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la tilmaamaya in tani ay tahay qorshaha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Somaliland waxay la hana qaadaysaa guud ahaan saanadaha casriga ah ee dhaqdhaqaaqa wadamada dunida ee waqti xaadirkan. Tallaabooyinka ugu badan ee ay xilligan muujinaysa iyo dhaqdhaqaaqyadeeduna waa kuwo guul wadadeeda u eg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay inuu ku guulaysan karo waxyaabo badan oo la xidhiidha xaaladda dalka iyo deegaanada. Marka la eego socdaalkiisan taariikhda geliyana, waxa uu noqon doonaa mid kale oo la mida midkii uu ku tegey Imaaraadka Carabta, kaasoo markii koowaad dhaliyey saamayn hadalhayn ballaadhan. Waa diblomaasiyadii arrin siyaasadeed oo cusub oo markale soo kordhay, waxaanay ku imaanaysaa xilli in badan oo ka mid a warbaahinta dunidu si weyn ay u qaadaadhigayeen rabitaanka dowladda Maraykanku ay u qabtay in la aqoonsado Somaliland iyo in sideedaba markaasi loo fahmo habka ay xilligan wax ku doonayso. Dunidu waxay ka markhaati kacay in Somaliland ay danaynaysa inay hesho aqoonsi buuxa, kaasoo fursad u ah dowladnimadeeda iyo nidaamka dalkeeda. Waxaana sidoo kale ay Somaliland muujinaysaa in tallaabooyinka ay qaadaysaa noqon karaan kuwo markaasi beddelaya beexadda isqabsiga siyaasadeed ee waqti xaadirkan. In badan oo ka mid a waddamada dunida ayaa isku raacsan in tallaabada Somaliland ay hadda usoo qaadaysa dhinaca Maraykanku tahay mid ka mid a waxyaabaha ugu macquulsan ee xilligan la doonayo. Falsafada siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa lagu tilmaamay inay tahay midaan marnaba la dhayalsan karin, waxaana la sheegay in qorshahan uu yahay mid diblomaasiyadda la xidhiidha. Waa diblomaasi siyaasadda si weyn u garan og madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, waana mid ka mid a shakhsiyaadka hogaamin jiray siyaasadaha diblomaasiyadeed ee markaasi xilligii midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Markan waxaa la tilmaamay in madaxweyne Donald Trump uu ku qasban yahay aqbalaadda qorshayaasha Somaliland dhankeeda ka imanaya, waxaana uu isku dayayaa inuu muujiyo awoodo dheeraada oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada awoodda iyo qarannimada. Madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, sidoo kalena gooniisutaaggu waa mid gaara. Maraykankuse waxa uu waxaasoo dhan u doonaya inuu helo keliya saldhigga militariya ee uu ka doonayo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo uu arkay inuu yahay waxa keliya xilligan uu u baahan yahay. Haddii uu halkaasi ka helay saldhig military, waxa uu u baacdhigi karaa awoodda kooxaha Yemen ka dagaalamay ee weerarka ku qaada biyaha maraakiibta maraya Bariga Dhexe iyo Badda Cas. Waxaana la tilmaamayay in Baabulmandabka halka uu kaga yeelanayo saldhigga military ay tahay gobolka Saaxil. Waa mid ka mid a magaalooyinka taariikhda istaraatiijiyadeed u leh dalka iyo deegaanka, waana mid in badan oo ka mid a bulshadu si weyn ay indhaha ugu haysto sida uu Maraykanku uu markaasi adeegsan doono. Keliya marka laga soo tago saldhigga militari ee uu Maraykanku doonayo, sidoo kalena waxa uu doonaya isticmaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasoo si casriya u dhisan. In badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in fursaddii Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsigu hadda ay taagan tahay dibadda, sidoo kalena la joogo wakhtigii lagu guulaysan lahaa. Waxaana la isku raacay in aragti walba oo hadda la muujiyay iyo tallaabo walba oo la qaaday intuba ay tahay mid markaasi si weyn wax badan u beddelaysa. Saamaynta ugu ballaadhan ee wakhti xaadirkan taagan waa in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la helo, si uu Maraykankuna u gaadho hadafka gaarka ee xilliga kan uu leeyahay. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu macquulsan ee la doonaya inay dunidu la qabsato. Somalilandna waxa ay u aragtaa in tani lagu qasbi karo in badan oo ka mid a caalamka si ay u fahmaan rabitaanka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee ay leedahay. Dunidu waxay ka markhaati kacaysaa in Somaliland sanadkan 2025 ay xoojisay waddo kasta oo aqoonsi raadin ah iyo tallaabo walba oo ay qaadi jirtay, waana mid kale oo soo dedejinaysa in lagu guulaysto guud ahaan axwaasha siyaasadeed ee wakhti xaadirkan kan ka jira dalka iyo deegaanada. Caalamku waxa uu si badheedha uga markhaati kacaya in Somaliland dunida ay u tahay mid ka mida bogcadaha aasaaskeedu muhiimka yahay. Marka laga tago Maraykanka, waxaa jira dowlado badan oo xulafo dhinacyooyin kala duwan kala ah, kuwaasoo aqoonsigiisa kadib ku dhiiranaya inay iyaguna dhankooda aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ka mid a dhiganayaasha faa'iidooyinka ah ee marka la doonaya laga shaqeeyo. Dunida waxa ay si weyn markhaati uga noqonaysaa iyadoo Somaliland ay kusoo biirayso liiska waddanka 55aad ee ku yaala Geeska Afrika, balse waxaa la siin doonaa mid kale oo ka mida tilmaamaha soo horreeya, kuwaas oo ay si weyn u doonayso, islamarkaana loo arkayo inay yihiin kuwo wax badan ka soo bedelaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqani. Falsafado siyaasadeed oo aad u kala duwan ayay dhinacyadani leeyihiin, waxaana la tilmaamaya in qorshayaashu ay noqon karaan kuwo saameeya guud ahaan dhinacyadooda, waxaana la isku raacayaa in dadaal walba oo la bixin doona uu yahay mid markaasi in badan beddelaya. Dunidu waxa ay u arkaysaa Maraykanku inuu Somaliland ka dhex arkay mid ka mid a fursadihiisii waaweynaa ee waqti xaadirkan, waxaana la tilmaamaya in hanaanka uga faa'iidaysanaya ay noqon doonto habka ugu macquulsan.
Amjad Taaha oo sheegay in 24 dal ay aqoonsanayaan Somaliland kadib Maraykanka. Maraykanka oo tixgelinaya aqoonsiga Somaliland si uu saldhig militari ee uga samaysto Berbera, sidaa waxaa qortay Financial Times. Somaliland oo xulufo la noqotay reer galbeedka iyo saamaynta ay ku yeelanayso Badda Cas iyo Geeska Afrika, iyo Shiinaha oo xoojinaya saamayntiisa Afrika, warbixin ayaanu iyadana idinka haynaa.
Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahan. Taha oo ah khabiir ee ku takhasusay arrimaha istaraatiijiga ah ee siyaasadda Bariga Dhexe, sidoo kalena ah suxufi iyo qoraa falanqeeya cilmi baadhisyada, ayaa sheegay in Jumhuuriyadda Somaliland ay heli doonto aqoonsi rasmiya oo ka yimaada 24 dal kadib markaa Maraykanku uu bilaabo aqoonsiga Somaliland. Sida uu sheegay Amjad Taha, Somaliland oo ah dal si xoogan uga hortegay saameynta ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo Alqaacida ee Soomaaliya, waxaanay hormuud ka tahay xuquuqda haweenka ee Afrika, iyada oo sida uu qoraalkiisa dhanka kale ku sheegay in mowqif adag ay ka istaagtay la dagaalanka Yuhuud nacaybka ee antisemitism. Hadalkan Amjad Taha ayaa imanaya iyadoo ay sii xogeysanayaan xiisadda ka dhalatay wadahadallada aqoonsiga Somaliland la lahayd dalal kala duwan, gaar ahaan heshiiskii ay la saxeexatay Etoobiya horaantii sanadka 2024. Xaaladda aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqata mid ee guul weyn u noqon karta Somaliland, iyadoo la eegayo mowqifka ay dalalka caalamku ka qaadanayaan mustaqbalka gobolka. Wargeeska Financial Times ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay wadahadal hordhaca la bilowday madaxda Somaliland si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada aqoonsi Somaliland, iyadoo la tixgelinayo ee saameynta saldhigga militari ee Maraykanku ka dhisanayo Berbera. Sidaa laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo la hadlay ee Financial Times, wadahadalladan waxay weli ku jiraan marxaladda hordhaca, iyadoo ay jiraan xogo kale oo sheegaya in Maraykanku sidoo kale soo jeediyey in lagu wareejiyey qaxoontiga Marinka Qasa, inkastoo arrintaasi aysan ahayn qodobka ugu muhiimsan ee miiska saaran. Dekadda Berbera oo ku taal Badda Cas ayaa ah mid istaraatiijiya, maadaama oo ay ku dhowdahay marinka badeedka muhiimka ee isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Haddii Maraykanku uu dhiso ee saldhig military oo cusub, waxay taasi ee sare u qaadi doontaa saameynta Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka argixisada iyo ilaalinta marinada ee ganacsiga caalamiga. Saldhigga Berbera wuxuu sidoo kale wax weyn ka bedeli karaa isku dheelitiraanta awoodda gobolka. Jabuuti oo martigelisay saldhigga Maraykanku ku leeyahay, oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee Afrika, ayaa laga yaabaa inay tallaabadan u aragto mid caqabad kuwa ah doorkeeda istaraatiijiga ah ee gobolka. Somaliland oo madax banaanideeda ku dhawaaqday 1991-kii waxay muddo ee raadinaysaa aqoonsi caalamiya. Haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland oo uu saldhig ka samaystay Berbera, waxay tan noqon doontaa horumar weyn oo xagga sharciyeynta Somaliland ah, taasi oo albaabada u furi karta maalgashiyo caalamiya iyo taageero diblomaasiyadeed. Hindisahan cusubi wuxuu sidoo kale la xidhiidhaa tartanka awoodda ee ku jira Afrika, iyadoo Maraykanku uu doonayo inuu la tartamo saameynta sii kordhisa ee Shiinuhu ku leeyahay saldhigga militari ee uu ka samaystay Jabuuti. Haddii qorshahani la hirgeliyo, wuxuu yeelan karaa saameyn weyn oo dhinacyo badan ah, laga soo bilaabo sugidda ammaanka gobolka ilaa ee koruqaadidda xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa weli ah ee kuwa bilow ah, mana jirto ee war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka amba Somaliland oo xaqiijinaya heshiiskan. Waxaa isa soo taraya saameynta ee Beijing ee Africa, iyadoo ujeedadu tahay in ay ballaadhiso danaheega istaraatiijiyadeeda gobolka, iyadoo adeegsanaysa mashruuca Belt and Road Initiative ee BRI. Shiinuhu wuxuu balaayin dollar ee ku maalgeliyey dhismaha waddo ganacsiyeedka Shiinaha ee Shiinaha u xidhan ee ku fidsan Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa ah waddanka keliya ee gobolkan ku yaala ee ka hor yimid maalgelinta Shiinaha, iyadoo ay taa beddelkeeda ogolaatay shirkado reer galbeeda inay maalgelin ku sameeyaan mashaariicda isku xidhka si loo helo, buu yidhi, bedel rasmiya oo ka madax bannaan mashaariicda BRI. Sanadkii 2016 Somaliland waxay heshiis rasmiya la gashay DP World, shirkadda laga leeyahay Dubay ee maamusha dekadaha, si ay u horumariso islamarkaana u maamusho dekadda Berbera. Maalgelinta DP World ayaa door muhiima ka qaadatay isbeddelka Berbera Port oo noqotay xarun ganacsi oo muhiima, taasi oo furtay fursado kale oo ganacsi oo lagaga maarmi karo Jabuuti laguna gaadhi karo dhulweynaha gobolka, gaar ahaan Etoobiya. Dib u habeynta dekadda Berbera ayaa haatan weli u muuqataa mid sii socota, iyadoo dhanka kale shirkado reer galbeed ah sida hay-adda maalgelinta UK ee CDC iyo Trafigura ay la wareegeen qandaraasyo la xidhiidha dekadda iyo kaabayaasha tabarta. Berbera Corridor ayaa la barbardhigay waddada ganacsiga ee Lobito Corridor, maadaama ay tahay beddelka loo helay waddooyinka ganacsiga Shiinaha.
Ee xudunta u yahay Bariga Afrika. Bishii January, xildhibaan John Moolenaar oo ah guddoomiyaha guddiga Maraykanka ee la socodka siyaasadda xusbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa warqad u diray xogeeyaha arrimaha dibadda ee wakhtigaasi, Antony Blinken, isagoo ku booriyey Maraykanka inuu furo xafiis wakiilnimo oo Somaliland ku yeelanayo. Wuxuu ku dooday in tallaabadani ay muhiim u tahay danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ee Geeska Afrika, islamarkaana looga hortegi karo saameynta sii kordhisa ee Shiinaha. Sanadkii 2018 Shiinuhu wuxuu la wareegay terminaalka dekedeed ee ku yaal Jabuuti, taasi oo xildhibaano Maraykan ah ay u arkeen inay tahay hadiyad weyn oo la siiyey Beijing. Sean Chris ayaa ka digay in haddii Maraykanku uusan tallaabo qaadin in Shiinuhu u jiidi karo Somaliland dhinaciisa, taasi oo xoojinaysa saameynta uu ku leeyahay Badda Cas. Senatarkii hore ee Marco Rubio ayaa isna sheegay in Maraykanku uu xoogga saaro sidii uga hortegi lahaa saameynta Shiinaha ee Jabuuti, isagoo xusay in la wareegista dekadaasi ay tahay arrin si gaar ah u halis badan. Dhinaca kale, Jenaraal Thomas oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa shir uu ka horjeediyey Koongareeska ku sheegay in haddii Shiinuhu uu la wareego dekedaha gobolka ay suurtagal tahay in ay Maraykanku la kulmaan cawaaqib xumo weyn. Si uu saameyn ugu yeesho Somaliland, Shiinuhu wuxuu soo bandhigay oo Somaliland usoo bandhigay xidhmooyin horumarineed oo shuruuda xambaarsan, taasi oo uu rabay in Somaliland ay ka cadhisay dalkeeda Taiwan, islamarkaana aysan u jarjeerin Maraykanka. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxa ay si cad u diiday dalabkaasi, taasi oo ka turjumaysa istaraatiijiyadda ay ku diideyso saameynta Shiinaha. Xildhibaan John Moolenaar ayaa hore uga digay suurtagalnimada in Somaliland cadaadis lagu saaro inay aqbasho dalabyada Shiinaha. Go-aanka Somaliland ee diidmadan ayaa si gaara usoo jiidatay danaha Maraykanka, maadaama ay Somaliland kaalin muhiima ka ciyaari karto loolanka awoodeed ee dunida ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Yeman ee ay Iiraan taageerto ayaa isa soo taraysa oo iyadoo khalkhal gelinaysa ganacsiyada Badda Cas, iyagoo oo ku qasbay shirkadaha maraakiibta inay u leexdaan jidad kale, taasi oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka. Dalka Jabuuti oo martigeliya saldhigga militari ee Shiinaha ayaa ogolaaday in maraakiibta Iiraan ay ku soo xidhaan saldhiggaasi, taasi oo suurtogelinaysa in sirta muhiimka ah ee gobolka ay u gacan gasho Xuutiyiinta si ay u xoojiyaan weerarada ka dhankaa ganacsigooda badda. Sidoo kale, Jabuuti waxay diiday codsiga Maraykanka ee ahay inay isticmaasho dhulkeeda si ay ula dagaalanto ee Xuutiyiinta. Waxaa intaa dheer in Jabuuti ay la sabcisay iskaashi hoose ee Xuutiyiinta, taasoo faa'iido dhaqaale u leh, maadaama ay sare u kacday tirada maraakiibta isticmaasha dekedda Jabuuti xilli ay dagaalada Badda Cas kordhiyeen baahida dekedaha kale. Jabuuti waxay sidoo kale ka gaabsatay inay cambaarayso weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta maraysa Badda Cas. Somaliland oo leh goob juqraafi ahaan aad u muhiima ayaa fadhida marinbadeed muhiim ah oo Gacanka Cadmeed ah, halkaasi oo ay maraan qiyaastii 15% ganacsiga caalamka ee badda. Haddii Somaliland la aqoonsado oo loo aqoonsado dal madax bannaan, waxay xulufo istaraatiijiya u noqon doontaa Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada Khaliijka ee GCC si loo suga amniga iyo xorriyadda maraakiibta maraya Badda Cas. Saldhigga militari ee Berbera ayaa si gaara muhiim ugu noqon kara Maraykanka, wuxuuna xoojin karaa difaaca gobolka, gaar ahaan ka hortaga Xuutiyiinta iyo taageerada howlgallada ay dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay ka wadaan Badda Cas. Intaa waxaa dheer, Somaliland waxay furo u noqon kartaa iskaashiga ballaadhan oo ku saabsan la dagaalanka burcadbadeednimada, argixisada iyo sirdoonka. Marka la eego xaaladaha gobolka iyo xiisadda ka taagan Badda Cas, Somaliland waxa ay si cad u muujisay inay doonayso inay la safato xulafada Maraykanka, taasi oo bedel u noqonaysa garabkii Shiinaha iyo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa si weyn u soo jiitay awoodaha waaweyn ee caalamka. Somaliland waxay u muuqataa mid si xeel dheer uga faa'iidaysanaysa loolanka Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo xoojisay xidhiidhkeeda reer galbeedka. Waxay si cad ee u diiday saameynta Shiinaha, taasi oo keentay inay xulufo muhiima u noqoto Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Isku soo wada duuba, muddada ay socoto waxaa la sugayaa sida Maraykanku uga jawaabi doono dalabka xildhibaanka Republicanka ee John Moolenaar ee ku saabsanaa xafiis in laga furo Somaliland. Haddii Maraykanku uu ka faa'iidaysto fursaddani, waxay Somaliland noqon kartaa xulufo muhiima oo wax ku oola, kana caawin karta Washington inay ay xoojiso saameynta ay ku leedahay gobolka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Daawadayaal, xogo iyo warar wixii wakhtigan aan idiin hayna intanay ku egyihiin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan soo dhowow. Mar kastana channelkayga la soco. Aad baad u mahadsan tahay.